Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka maanta aan idin hayo marka ugu horeysa waxaa martino ah Maxamed Muuse oo isagoo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee xisbiga Dimuqraadiga, dhinaca kalena u dooda xuquuqda dadka muhaajiriinta. Barnaamijka maanta ayaa, daawadayaal, waxaanu ku soo qaban doonaa 75 wadan oo Maraykanku ay hore xayiraad ugu soo rogeen in aanay iman karin dalkan Maraykanka oo haatan ooda laga qaaday ama la fasaxay. Guddi loo saaray gobolkan dhibkii ICE ay ka geysatay in dib cadaaladda la hor keeno oo xuquuqdoodii ama la siiyaba gashi. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa laba nin oo saraakiisha ICE ka mid ahaa oo dhibaato ay geysteen gobolkan maxkamadda loo soo taagay ama dacwad ugu socotay, oo haatan la codsaday in maxkamaddu ay noqoto Minneapolis, foolka fool ay u hor yimaadaan eheladii iyo dadkii ay dhibka u geysteen. Waxaa kale oo iyana aynu u sheegi doonaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, dalkan Maraykanka guud ahaana ku dhaqan, in ICE dadkii ay hore uga qabatay haatan muddadooda ay gaadhay 6 bilood oo ay xabsiyada ku jiraan, sharciguna uu dhigayo in dib loo soo daayo 6 bilood ka badanna ICE aanay hayn kareen. Barnaamijkaasi ayaa, daawadayaal, aan idiin soo gudbinaya, waxaana igala qayb qaadanaya sidii hore baan isku sheegay Maxamed Muuse oo garabkayga bidix fadhiya. Soo dhawo, Maxamed.
Mahadsan, Cali.
Ku xidhnow, daawade. Haddii aanad ku xidhnayn oo ay tahay markii kuu horreysayna, fadlan subscribe dheh, dabeetana usii share garay asxaabtaada ama gaadhsii si ay kugu fududaato in markaasi si toosa uu kugu soo dhaco barnaamij kasta iyo war kasta oo ka baxa Madal TV oo aan ku rajo weynahay in aad ku qanci doontid. Haddii hore aad ugu xidhnayd Madal TV, mahad ballaaran baan kuu soo jeedaynaa. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe dheh, share garee, asxaabtaadana sii gaarsii.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan maanta idin hayaa barnaamij xiise leh oo caaqibo leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ka farxin doona, oo aan dagaal iyo rabash iyo dhiig midna ku jirin, laakiin mustaqbalka dad badan oo Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan doonaan. Marka hore aan soo dhoweeyo Maxamed Muuse oo isagu ah nin u dhundaloola arrimaha jaaliyadda Soomaalida, isla markaasina ah guddoomiyaha xisbi ama xisbiga Dimuqraadiga ah ee qeyb ka mid ah gobolkan Minnesota, oo dhowaana isagana jagadaasi loo doortay inuu u dhexeeyo Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga. Siduu doona ha noqdee, Maxamed, marka hore soo dhowo.
Mahadsan, Cali, waa dhawaa. Adiga iyo bahda Madal TV waa salaamaya.
Waa hagaag. Barnaamijka, daawadayaal, aan doonayo inaan idiin soo gudbiyo hordhiciisa aan qodobada qaar idiin sii sheego. 75 wadan oo Maraykanku ay saareen ama ay ka mamnuuceen in Maraykan ay soo galaan oo iminka ooda laga qaaday ama la fasaxay. Guddi iyana eegaysa dhibkii ICE ay gobolkan ka geysatay ee cid kasta oo Soomaali iyo ajnabiba leh ee ay u geysteen ICE oo iyana dib loo eegi doono, oo dadkii Soomaaliyeed ee dhibkaasi u gaadhay haddii aanay hore u hadlin iminka ay dacwaddu u furan tahay. Waxaynu eegi doonaa 6 bilood oo ka soo wareegtay ICE dadkii ay qabqabatay ee xabsiyada ay geysay oo 6 bilood ka badan aanay haysan karin, oo iminka iyagana jeelashii ooda laga soo qaadi doono oo sandulle ku soo bixi doona, isla markaasina kuwa kale ee ku hadhay iyana dacwadooda la geli karo. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, laba nin ama laba ka mida saraakiisha ICE-ta oo dhib ka geystay ama dhib lagu soo eedeeyey ay gobolkan dad u geysteen, oo maxkamadoodii laysla gartay in lagu qaado isla gobolkan Minnesota ee aan meel kale la geenin. Arrimahaasi oo dhan ayaynu isu soo xuuraamin doonaa. Mar kale soo dhawow, Maxamed.
Mahadsan, Cali, waa dhowahay. Sidaad sheegta weeye, Bishii March 75 dal ayaa la saaray xayiraad oo runtii dhibaato badan ayaa soo wajahday. Saa la socoto, 75-ta dal waddankan waxay u imaan jireen ganacsi, waxay u imaan jireen dalxiis, waxay u imaan jireen caafimaad, waxay u imaan jireen waxbarasho, waxay u imaan jireen process familadooda ay u direen oo fiisooyin ah oo dadka ilmahoodu ay dhaleen iyo dadka muxuu ahaa xaaska ah ama familka, runtii dadkaas oo dhan ayaa xayiraadda saarneyd. Marka runtii caqabad aad u badan ayay face gareen. 75-ta dal oo dhan wax shaqaa oo ka socota ma jirto, hadday tahay kuwa green cardka mataqaanaa sugayay inay kutan kusoo galaan oo shaqada, hadday tahay kuwa ardayda ahaa, hadday caafimaadka. Marka wax muda dhaqaale ahaan xataa saameyn badan inay dhacday.
Bal kuwa kale hay joogaan, Soomaalidu qayb intee leeg bay ku leeyihin?
Soomaalidu weli kuma jirto 75-ta dal. Soomaalidu weli waxaa saaran banki iyo wadamo kale oo toddoba oo ay ka mid tahay Soomaalida, iyagana weli lagama qaadin banki.
Kuwa ugu muhiimsana laga qaado waayo?
Waa wadamo badan waaye oo qaaradda Africa ku jirto, oo Asia ku jirto, oo badan, wadamo badan baa ka mid ah.
Marka Soomaaliya iyadu kuma jirto?
Kuma jirto Soomaaliya.
Waaye.
Ethiopia ka mid ah wadamada hadda ku jirta laga qaada xayiraadda.
Ama dadka baasaboorka Ethiopia haysta?
Yes.
Marka way soo geli karaan wadankii?
Way soo geli karaan. Wadamo badan oo Yuruba ku jira, wadamo kale waxaa ku jira Asia, wadamo aad u fara badan. Marka wadamo isku jiro dhan bay ahayn.
Waaye, qodobka intaan kaga gudubno, 75-ka wadan ee marka hore xayiraadda la saaray imika u furan yihiin in Maraykanka ay soo Waaye.
Laga bilaabo maalintii Khamiista ahayd baa la furay 6 p.m. Marka waa u furan yihiin, waana iman karaan.
Waxaan ognahay, Maxamudu, in gobolkan guddoomiyaha gobolkan in uu saaray guddi dhowr iyo toban qofa oo uu doonayo in dhibkii ICE dib loo soo foqo oo dacwadahoodii dib loo qaado ciddii dhib loo geystay oo Soomaaliduna ay ka mid tahay.
Cali, saa og tahay, ICE markay timi November sanadkii 2025-kii, howlgal ay ka bilowday gobolkan, muddo 4 bilood ayay joogeen. Markhaati ayaa laga ahaa wixii dhacay. Ciidamo ayaa lagu soo daadiyey, tacdiyo badan baa la geystay. Dad Soomaaliya oo baasabor wata ayaa la jir dilay oo la geeyey, kuwo mataqaanaa green card haystaa la xiray oo la geeyey gobollo kale. Dad citizen ahaa oo Maraykan la dilay oo labadii qof oo ajnabiga ahaa, kuwaa la dhaawacay oo waxaa ka mid ahaa ninkii Venezuelanka ahaa. Marka tacdiyo aad u badan baa la geystay. Taariikhda America ma dhicin dadka minority-ga inay sharcigooda ku qaataan walletka marka ay baxayaan oo ay dhahaan
Shandada yar jeebka.
Exactly, ay ku qaataan si ay u tusaan. Waa wax taariikh ah. Marka arrintaas waxay keentay dhibaatooyin badan. Dacwado badan baa laga suubiyey oo gobollada Maraykanka oo dhan. Annaga laftigeena qolooyinkan xuquuq u dooda iyo madaxda gobolka barasha baan saarnay. Marka arrintan hadda baaritaanka runtii waa arrin heer federaal ah, laakiin gobol walba waxaa laga codsaday guddoomiyaha gobolka inuu magacaabo, kadibna dacwadda marka la aruuriyo in la geeyo maxkamadaha sare ee Supreme Courtiga iyo federaalka si tacdiyadii loo geystay qodobo badan looga diyaariyo. Number one, in dadkii dhibka u gaaray magdhow laga siiyo. Number two, in dadkii dhibka geystay la maxkamadeeyo. Number three, in documentiya laga subiyo taariikhda inaan waxaan dhicin iyo in cashar laga barto.
Dadka Soomaalida ee dhibaatada loo geystay iminka ma furan tahay inay dib u dacwoodaan oo dacwadooda ay soo bandhigaan?
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo ma ku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iga ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa online-ka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Waa waxa maanta aan u imi Madal TV, Caliyow. Dadka Soomaalida ah waxaan u sheegayaa oo aan ka dalbanaynaa qof walba oo dhib loo geystay. Dad waxaa jira baabuurta iyagoo wata dariiq lagu istaajiyey, baabuurta laga toogareeyey, baabuurtooda bil la iska haystay. Dad waxaa jira iyagoo shaqooyin u qabsaday la qabsaday. Dad waxaa jira gobolkan laga masaafuriyey oo la geeyey Texas oo ahaa illegal. Dad waxaa jira la jir dilay oo ka mid ah Mubashir, wiilkii Sidar barafka lagu xaaqayey. Waxaa jira dad kale oo loo geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Complete dhinac walba ha ahaata, dhaqaale iyo mid sharci, wixii ku gaaray oo dhan haddaada hadlin ma heli karan reportkaaga. Marka annagu waxaan rabnaa dadkeenu inay soo baxaan oo aan ka mid noqono dadka laga qorayo dacwadda. Dad badan oo cid walba leh, oo caddaan, madow, cid walba leh baa imaanaysa. Marka annagu communitygeenu maadaama uu ka mid ahaa communitygii ugu weyn oo dhibka u gaaray, waa inay banaanka soo baxaan.
Laba nin oo saraakiishii ICE ka mid ahaa oo dhibaatadaasi lagu soo eedeeyey oo maxkamadu socotay ayaa iminka la leeyahay maxkamadoodii waa in laga dhigaa gobolkan Minnesota.
Waa sida aad sheegtay, muddo badan ee runtii gobolka iyo degmada Hennepin County waxay dacwo u gudbisay in nimankaasi la xukumo. Iyaga iyo waxaa dhiilgareynayay dowladda dhexe federaalka. Finally waxaa mataqaanaa ku guuleystay degmada Hennepin County Gabadha ee ka ah xaakimka Mary Morti waxaa runtii la sheegay nimankaas in la keeni doono gobolka Minnesota, maxkamadoodana la dhegeysan doono, maadaama uu yahay falka meesha uu ka dhacay dembiga. Saa ogtahay, Americana qofku meesha dembiga uu ka galo ayaa lagu maxkamadeeyaa. Marka waxaan sugaynaa weega soo socda inaan aragno maxkamadda oo socoto.
Iyagu marka hore waxay xiisanayaan meel kale lagu qabto.
Meel kale lagu qabto iyo inaan la keeninba.
Iyo inaan la Oo aan dadkii la horkeenin.
oo ay iska baxaan. Dadka la horkeenin.
Waay. Waa hagaag. Waxaan ognahay muddo 6 bilood iminka inay ka soo wareegtay dadkii la qabtay ee xabsiyada la geeyey, weliba San Diego iyo dhulka loo sii durkiyey ama Texas la geeyey ee halkan laga qabtay. 6 bilood waxaa la yidhahdaa haddii ay gaadhaan, ICE ma sii hayn karto sharci ahaan. Maxaad iyana odhanay?
Waa run. Sharciga immigrationka waxaa jira qodob dhigaya qofka marka la xiro, haddii 6 bilood ka hor aan la qaadin oo wadankiisii aan la geyn ama maxkamad aan go'aan ka gaarin, inaan lagu hayn karin xabsiga oo markaas la soo daayo. Marka waxaan filaynaa maanta oo Sabtiya boqolaal qof oo xilligii la qabtay January 6, maadaama 6 bilood cusubtay, ay soo bixi doonaan. Laakiin hal wax baan rabaa inaan ku daro. Dad waxaa jira dadkaas ku jira oo criminal ah. Dadka criminalka inta badan waxaa laga yaabaa inay ku dhegaan.
Dambiilayaal waaweyn ah.
Dambiilayaal waaweyn oo felony ah, laakiin still xaq waxa u leeyahay inay soo baxaan, laakiin waa inay qabsadaan waxa loo yaqaano lawyer oo weliba ah habeas. Habeas waxaa la yidhahdaa waa form la buuxinayo oo lagu dacwoonayo xuquuqdiisa inaan lagu hayn karin jeelka, maadaama iyadu ay criminal yihiin. Waxaa laga yaabaa marka criminalka waxaan u sheegayaa in loo qabto lawyerada noocaas ah. Waa mid. Midda kale, haddii ay jiraan had dad criminal oo xidhan oo aan gaarin xilligii, waxaan kula talinaya dadka ha iska khasaarin lacagtaada. Habeenkii xalay ahaa waaye federal judge inuu ogolaado qof criminal inuu soo daayo. Dadkaas waaba dadka Trump uu raadinayo, inuu ku andaconayo inuu celinayo. Kuwa marka already maxkamad wax xukuntay, waxaa la process gareeyay in dib loo celiyo. Marka qofka dambiilaha ah hal mar buu xal leeyahay. Maalinta uu gaara 6 bilood ayuu xaq u leeyahay in loo xareeyo.
Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local ah, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Etoobiya, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaad iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. Okay, kuwa xidhan ehelkooda ma ogyihiin marka in arrintani jirto, 6 bilood haddii la gaadho in la soo daynayo dadkii?
Dadka ehelkooda qaar waa og yihiin oo lawyer private ay haystaan, qaarna waxaa laga yaabaa inayna ogeyn. Marka waxaan u sheegaynaa dadka 6da bilood u dhammaatay way soo dayn doonaan si shuruud la'aana. Haddii aan la soo dayn waayena, waa inay u qabato lawyer, sababta lama hayn kara, legal ahaan lama hayn karo. Mana jiro, Cali, oo hadda wax process ah diyaaradaha hadda oo dadka lagu qaadayo oo Soomaaliya aadaya saan hayna wax schedule hadda oo diyaarada oo annaga qolooyinkeena xuquuqda immigration u dooda aan ognahay ma jiro, laakiin hadday jiraan waa ogaanaynaa dad la qaadayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maxaad usoo gudbinaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya?
Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan usoo gudbinayaa saddex shay. Number one, waxaan u sheegayaa horta dadka maxkamadaha dad baa loo soo geliya hadda master hearing iyo appeal. Dadka markii appealka oo dacwadda maxkamadda loo soo geliyay sharciga ah, laba maxkamadood waa. Midna waa master hearing. Taa master hearingka qofka waxaa leeyahay magacaa ayaa lawyer ku xagee degan tahay, wuu iska baxaya. Waxaa laga yaabaa 10 qof ba hal mar in loo yeero. Laakiin tan oo hadda ay aad maamulka Trump last 2 months usoo gelinayeen Soomaalida waxa weeye, waxaa la rabaa qofka markii maxkamadda la geeyey in sharcigiisi go'aan laga gaaro, kadibna la yidhahdo waa kuu diiday sharcigii, waxaa lagu process garanayaa waddan saddexaad. Dadka qaarkood waxaa loo offer garay in la geeyo Cameroon, in la geeyo Uganda. Marka haddii ay dhacdo in lagu soo keliyo maxkamadaasi, waxba ha walaacin, lawyerkaaga ku raacaya. Waa lagu diidaya sharciga, saddex appeal baa leedahay. Saddexdaa appeal inta udhexaysana waxaa dhici kara inay udhexayso sanado, waxaa dhici kara inay udhexayso bilo. Marka timeka dil waxaan rajaynaynaa bisha November haddii la gaaro isbeddel baa imaanaya. Marka dad waxaa jira xoogaa walaac ku jira oo haddii maxkamadda koowaad loo diido cararayo Canada aaday. Marka u sheegina ha aadinina Canada. Canada iyo waddan saddexaad waxaa aadi kartaa hal mar markii waddankan sharci lagaaga diido, dembina aadan lahayn. Haddii aad Canada tagto, saddex su'aalood lagu weydiinaya: magangelye ma ka xaraysatay waddanka Maraykanka? Haa. Dacwadaadii go'aan ma laga gaaray? Maya. Labaa lagu leeyahay. Dembi la'aan ma tahay? Yes. Sharciga ma lagu diiday? Welcome Canada.
Ama waddan saddexaad. Marka dadka waxaan uga digaynaa inayna aadin. Cali, waa la socotaa bishii Febraayo dadkii 23-ka ah Soomaalida ahaa oo Canada aaday wuxuu ku dhacay waa la soo celiyey, haddana waa xiran yihiin. Marka dadka waxaan leenahay, waddankan sharci baa ku leedahay, xaq baa ku leedahay, waxaa lagu siiyey work permit, ka shaqaysaa lagu yiri, qaarkood 5 sana haystaan. Ha aadin meel kale inta go'aan laga gaaray, sababtoo ah ICE ma ku xidhi karto. Hadday ku xirtana habeas baa xaq u leedahay, waa lagu soo daynaya. Marka waddankan go'aan inta laga gaarayo, ilaahow 10 sano ahaato, kuwaana waxaan ognahay hadda joog 20 sano oo weli ku shaqeeya waraaq shaqo. Marka isilaali kow. Dadka sharciga waddankan gaarayna waxaan kula talinayaa inay muxuu ahaa ay sharcigooda xariistaan. Ugu dambayn, Cali, oo saa og tahay, shaqa ma socon November ilaa iyo April 23-keedii. Dad badan oo Soomaaliya baa waxay sugayeen dhaartii oo laga kansalay, waxay sugayeen interviewgii baasaboorka laga kansalay, waxay sugayeen green cardkii. Dad badan oo labadii sano u dambeysay oo Afrika ka yimi baa jira hadda oo daawanaya oo degan Maraykanka oo dhan oo aan helin green cardkii. Waagii horena, Cali, wuxuu marka qofku Afrika ka soo galo wuxuu green cardka ku heli jiray muddo 90 beri ah. Marka dadkaas waxaan leeyahay, shaqadii waa la furay, bishii 23-keeda socotaa, waa la dedejinayaa runtii, process baa socda, laakiin hala dul qaato maadaama faylal badan ay isgaareen, xoogaa hala dul qaato.
Waa hagaag.
Waa la helaya.
Mahadsanid, waa aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed Muuse ayuu kaasina ahaa, daawadayaal, oo isagu ah nin u dooda xuquuqda dadka ama laanta socdaalka ama dadka muhaajiriinta ah ee Soomaaliyeed ee gobolkan. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkeena kale inta dib u kulmi doono, inta ka horeysa annagoo mar walba wararka wixii soo cusbanaada idiin soo gudbin doona, waxaan idinkaga tegaynaa maanta tan iyo kulankeena dambe, sida iyo nabad geliyo.